Wasiirkii hore maaliyadda ee dalka Gaana ee ku yaala Afrikada Galbeed, Ken Ofori Atta, ayaa waxaa lagu daray liiska uu raadinayo booliska adduunka, waxaana loo haystaa fadeexada musuq maasuq oo uu sameeyey muddadii uu jagada wasiirnimo uu hayay. Xafiiska dacwad oogista ee dalka Gaana ayaa waxay sheegeen in Ofori Atta uu yahay nin ka gabanaya cadaaladda, iyadoo loo haysto tiro dacwado musuq maasuqya oo uu ku kacay. Booliska caalamiga ahi waxay ka codsadeen wadamada adduunka oo dhan in ninkaasi lasoo qabto oo loo gacan geliyo dalkiisa, iyadoo la sheegay inuu u maqan yahay xaalad caafimaad darro oo lasoo daristay. Garyaqaanka u doodaya wasiirkaasi oo la yidhaahdo Frank Davis ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in qofka uu u doodaya xaalad caafimaad darro ay la soo daristay, isla markaasina uu ku wargeliyey dowladda, hase ahaatee layska indha tiray. Waxaa kaloo dowladda Gaana ay diiday in wasiirkii maaliyadda ay matalaan koox garyaqaano oo ka jawaaba su-aalaha la xidhiidha fadeexadaha musuq maasuq. Ken Ofori Atta oo da-diisu ay tahay 65 jir ayaa wasiirka maaliyadda ee Gaana waxa uu ahaa intii u dhaxaysay sanadkii 2017-kii ilaa sanadkii 2024-kii. Eedda ugu badan ee musuq maasuq ee loo haystaa waxa weeye in lacag 58 milyan oo dollara uu u qorsheeyey kiniisad weyn oo la doonaya in laga dhiso dalka Gaana, hase ahaatee kiniisadaasi ayaa noqotay qabyo aan la dhammaystirin. Madaxweynaha dalka Gaana John Mahama oo xilka la wareegay bishii January ee sanadkani ayaa xeerlaaliyaha guud iyo wasiirka cadaaladda amar ku siiyey inay sameeyaan guddi baadhitaan ku samaysa fadeexadaha musuq maasuq ee ay samaysay dowladdii xilka lagala wareegay, waxaana guddidaasi gacanta ay ku dhigeen ilaa 200 oo eedeymo musuq maasuqa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.